Culayskii ugu xoogganaa ayaa soo food saaray madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdilfataax Siisi, waxaana lagu haystaa qaabka uu wajahayo arrinka musiibada ee ka taagan marinka Gaza ee dadkiisu ay gaajada u qurbaxayaan. Cabdifataax Siisi ayaa cabsi ka qaba inuu ku furmo kacdoon galaafto talada uu haatan haya ee Masar. Wuxuu bilaabay tallaabooyin uu kaga hortegayo guux dadweyne oo ka taagan gudaha dalkaas. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo kalea: Siisi xaaladda ku sii adag, guuxii dadweynaha oo cirka isku shareeray, iyo tallaabo laga qaaday dad ka soo horjeestay sida uu ka yeelay xaalka marinka Gaza, taasoo saameyn xooggan ku leh mustaqbalka siyaasadeed ee Masar.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Siisi iyo walaaca cusub ee soo food saaraya. Madaxweynaha afgembiga xukunka ku yimid dalka Masar ee Cabdilfataax Asiisi, jenaraalkan militariga soo hogaamiyey, ayaa wajahaya xaalad aad u adag kadib markii ay dadku ku eedeeyaan inuu hor istaagay gargaar la geeyo dadka ku tabaalaysan, gaajadana ugu qurbaxaya marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasoo ku sugan xaaladdii nololeed ee abid ugu xumayd ee bini'aadanu qarnigan maro. Waxaana la aaminsan yahay in Masaarida hoggaankeedu ay door lixaadle ka qaateen si dadkan ay u gaajoon lahaayeen. Cabdifataax Siisi oo dalka Masar soo maamulaya 10 sano ka badan, hadda waxa uu dareemayaa guux dadweyne oo ku aadan sida ay dadka Masaaridu cadaadiska u saareen dadka ku dhaqan marinka Gaza, kuwaas oo wajahaya macaluushii abid ugu darnayd. Dadweynaha Masar waxay si weyn u qoranayaan in dowladdoodu ay si bareera u hor istaagtay gargaarkii la siin lahaa dadka marinkan Gaza ku sugan, iyo weliba inay si toosa u garab siinayso dhinaca Israa'iil iyo Talaabiib. Waana iyadii bilowgii dagaalku markii uu socday sannad iyo kalkoos ay si rasmi u soo shaacbaxday in doonyo hub wada ay ka gudbeen kanaalka Suweys, kuwaasoo waday bambooyinka culus ee lagu burburinayay marinka Gaza. Arrinkan ma ahan eedeyn iyo mid loo arko maagis ka dhana xukuumadda Siisi, balse waa mid loo hayo caddaymo buuxda oo muujinaya sida dhabta ee Siisi uu qaybta uga noqday in macluul lagu dilo dadka ku dhaqan marinka Gaza ee Falastiin. Dowladda Masar waxay si bareera uga hortagtay in hay-adaha samafalka qaarkood ay gargaar siiyaan marinkan Gaza. Sidoo kale waxay diiday inay gaaraan gudaha dalkaas oo looga ururiyo dadka ku tabaalaysan marinka Gaza qaaraan. Waxaana guud ahaanba isbeddel xooggan uu ku yimid aragtidii Siisi ee ku wajahnayd marinka Gaza, isagoo guud ahaanba meesha ka saaray inuu wax waanwaana ka galo arrinka gargaarka ee dadkan ay u baahan yihiin. Cabdifataax Siisi oo bilo ka hor si weyn uga soo horjeestay in dalkiisa loo barakiciyo shacabka marinkan ku dhaqan, waxuu hadda door biday in dadka halkaasi ay macluul ugu dhintaan oo guud ahaan laga hortago wax gargaara oo la gaarsiiyo. Waxaana arrintan sabab u ah xiriir gaara oo ay sameeyeen dhinaca Washington, gaar ahaana Trump oo Siisi kala hadlay arrinka Gaza, isagoo ka dalbaday inuu raaco mowqifka Israa'il ee dhigaya in guud ahaanba la go'doomiye marinkan, dadka ku dhaqanna ay gaajo u leedaan. Tani waxay noqotay tallaabo dhimbil ku kicisay Siisi oo markii hore cabsi ka qabay in dadweynaha Masaaridu ay ka soo horjeestaan go'aanka uu ka qaatay siyaasadda gobolka, gaar ahaanna duulaanka ka socda marinka Gaza. Inkastoo markii hore uu bogaadin ku helay inuu diiday barakicin lagu sameeyo dadka marinka ku dhaqan oo la doonayo in lagu daadiyo saxraha Siinaay ee waddanka Masar si ay halkaasi ugu noolaadaan oo guud ahaan looga tirtiro dhulkii ay ka soo tafirmeen. Wadaadka ugu weyn dalka Masar wuxuu ka hor yimid Siisi iyo siyaasaddiisa marinka Gaza. Sheekh Axmed Dayib oo loo aqoonsan yahay wadaadka ugu saamaynta badan dalka Masar wuxuu si cad uga hor yimid qorshaha Siisi ee ku wajahan Gaza, wuxuuna sheegay in gaf aad u weyn ay tahay in baahida iyo macluusha lagu fiirsado dadka marinkan Gaza. Shiikhu waxa uu go'doominta Gaza ay tahay mid ay qayb ka yihiin cid kasta oo xiriir la Israa'il, taasoo dowladda Masar ay xataa soo hoosgeli karto. Wuxuu ku baaqay in loo gurmado dadka marinka ku dhibaataysan oo wajahaya macluul iyo gaajadii abid ugu xumayd, taasoo ka dhalatay in loo diiday ama laga hor istaagay dhammaan wixii gargaara ee u tegi lahaa. Sheekh Axmed Dayib warkiisa waxa uu ku tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in waddamada Islaamku ay fiirsanayaan iyadoo dadka reer Gaza ay u dhimanayaan baahi iyo macluul ka dhalatay in lagu soo odeemeeyey go'doomin loo diiday inay helaan wixii ay cuni lahaayeen, tanna ay sababtay in dadka gaajo ay ugu dhintaan gudaha marinkanna. Dowladda Masar waxay si xooggan u dhibsatay hadalka ka soo yeeray sheikha ugu saamaynta badan dalkaas ee Sheekh Axmed Dayib, iyagoo si toosa ugu diray farriin ay kaga dalbanayaan inuu ka laabto fatwadiisa ku wajahan in Masar ay qayb ka tahay go'doominta dadkanna. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Cabdilfataax Xasiisi, ninka lagu magacaabo Beder Cabdicaadi, waxa uu xiriir la sameeyey Sheekh Al Azhar.
Wuxuuna u sheegay sida ay dowladdu uga xumaatay hadalka ku aadan in Masar ay qayb ka tahay macaluusha iyo dhibaatada lagu soo rogay dadka reer Gaza. Wuxuuna wasiirku sheikha ka dalbay inuu dib uga laabto hadalkaas, islamarkaana uu si fagaara u bixiyo raaligelin uu dowladda Masar ka siinayo bayaankii ay dhibsatay ee ku saabsanaa xidhiirka ay la leedahay dhinaca Israa'iil. Sida ay xogtu tibaaxayso, Sheikh Azhar wuxuu diiday inuu si toosa u qaato dalabkii ka yimid dhinaca dowladda Masar, taasoo noqotay mid wejigabax ku noqotay xukuumadda Cabdifataax Asiisi. Shiikha waxaa loo arkaa shakhsi uu hadalkiisu leeyahay saamayn gooni ah iyo weliba ruux duumiyeed oo dadku ay si weyn u aaminsan yihiin, waana tan keentay in dowladdu si xooggan u dhibsato hadalkiisi ku wajahnaa in la isgarab istaago dadka ku dhaqan marinka Gaza. Cabdifatax Siisi wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu isaga badbaadin lahaa kacdoon dadweyne. Madaxweynaha Masar oo dareemaya culays xooggan oo kaga yimaada indheergaradka iyo dadka u damqanaya reer Falastiin, waxa uu hadda ka shaqaynayaa sidii uu isaga badbaadin lahaa dabinka uu dhexda ka taagan yahay. Arrimaha ilaa hadda uu ka shaqeeyey waxaa ka mid ah inuu ku biiray dalal Carbeed oo oggolaaday in raashin cirka looga tuuro dadka ku dhaqan marinka Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka howlgalo sidii loo fasixi lahaa gargaar kasta oo ku wajahan Gaza, kaas oo la gaarsiinaya dadka halkaasi macluusha ugu dhimanaya. Cabdifatax Siisi ayaa arrinkan u samaynaya sidii u badbaadin lahaa kursigiisa oo uu dareemaya inuu hadda wajahayo duufaan ka dhalatay xaaladda marinka Gaza. Siisi waxa uu ku howlan yahay sidii uu laba shimbirood hal dhagax ugu dili lahaa. Wuxuu doonayaa inuu ka hortago kacdoon kasta oo kursiga laga tuurayo iyo weliba inuu raaligeliyo Israa'iil iyo Maraykanka, isla jeerkaana uu sameeyo arrimaha ay doonayaan oo ay ugu horrayso inuu go'doominta uu ku wado dadka ku dhaqan marinka Gaza. Inkastoo ay adag tahay in si toosa la isugu wado laba ajando oo kala waaweyn, haddana waxa uu Cabdifatax Siisi u muuqdaa nin taas ku dadaalaya, walow aan la garan karin heerka ay sii shaqayn karto qancinta Maraykanka iyo sidii looga shaqayn lahaa qancinta dadka reer Masar oo doonaya in dadka Gaza ay helaan gargaar kasta ay u baahan yihiin haddiiba aan la siinin taageero dhammaystiran oo ah in laga hortago duulaanka iyo gumaadka ay ku wadda Israa'iil oo haysato taageerada ugu ballaaran ee reer galbeedka. Baaqii ugu dambeeyey ee ka soo baxay waddamada Sacuudi Carabiya, Masar, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga waxaa loo arkaa inuu ahaa mid ay doonayaan madaxda dalalkan inay isaga dejiyaan cadaadis kasta oo uga imaanaya shucuubtooda. Laakiin midda aan shakiga lahayn waxa ay tahay in Masar ay ka sii xag jirto xaaladda Turkiga oo kale, gaar ahaanna marka laga hadlayo ku dhowaanshaha marinka Gaza. Boqolaal qof oo gobollo kala duwan ka yimid ayaa isugu yimid marinka Rafax ee dhinaca Masaarida, halkaasoo ay doonayaan ama ku bannaan baxeen oo ay sheegayaan ay doonayaan inay u gurmadaan walaalahooda marinka Gaza. Laakiin ciidanka milatariga ee dalka Masar ayaa xadka la dhoobay, iyadoo yoolka ugu ballaaranna uu yahay sida ay uga hortegi lahaayeen cid kasta oo isku dayda inay xadkan ka tallaabto. Dadka reer Masar waxay isugu dhafan yihiin qaar si hoose u guuxaya balse aan diidmadooda la imaan fagaaraha, iyo qaar si toosa u caddeeyey inay ka soo horjeedaan qaabka ay dowladdu wax u waddo iyo go'doominta lagu hayo shacabka reer Falastiin. Waxaana garabkan hoggaaminaya dadka bulshada saamaynta kule ee dhinaca aqoonta, kuwaasoo ugu horreeyo Sheekh Al Azhar Sheekh Axmed Dayib, oo ah shakhsi laga dhegaysto gudaha dalka Masar, kaasoo si weyn ay u tixgeliyaan dadka waddankaas, isla jeerkaana fadwadii ugu dambaysay ee uu soo saaray ay si weyn u gilgishay golayaasha siyaasadda ee dalkaasi Masar.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.